Sahan Ila Dirin oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo baryahanba safar shaqo ku joogay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa wareysi qaas oo maanta siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxa uu ka warbixiyey waxyaalihii uu ku arkay magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar tan iyo wakhtigii uu joogay. Waxaana xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ugu baaqay inuu ka dhabeeyo dhagaxdhigii maxkamadda iyo saldhigga ay dhowaan dhagax dhigeen. Waxaanu sidoo kale ka xog waramay horumarka gobolka muddooyinkii u dambeysay uu ku tallaabsaday.
Gobolkan ku arkay waxaa ka mid ah kudeeshada wanaagsan mudan ee wanaagsan ee xagga khayrku ku jiro dee ay ka muuqato maamulka ka jira gobolka Saraar ee mid gobol iyo mid degmo oo hawshoodii u gudanaya si aad iyo aad u qiimo badan oo ay xilkaasnimo ay ku dheehan tahay. Halka qodob isaguna aad ku muhiimka waxa weeye, waxaa gobolkani uu u baahan yahay ciidan boolisa oo ku filan inay gacanta ku dhigaan nabadgelyada. Tiro yar baa joogta. Waxaa jira gobolku shan degmo ka kooban yahay, tuulooyinka uu xukumaa dhowr iyo 70 tuulo waa ka badan yahay. Waxa weeyaan hal gobolka caasimadda degmada Caynabo mooyaane meel kale oo degmaha oo ciidan boolis jooga, afar nin oo ceel dhaab jooga ayaa jira, sida informationka ku hayo ama ay dee xaqiiqada jirtaba. Meel kale oo gobolkaa ka tirsan oo nin boolis joogaa ma jiro. Masaafada intaa la-eg waxaa ka howlgalaa marka ay wax ka dhacaan waa ciidankaa yar ee tirada yar le ee booliska ee jooga Caynabo oo keliya. Ilaa 1991-kii markii dalkan aynu soo galnay, saldhigeedii booliska wuu dunsan yahay, waana meel baaba'san oo kharaabada gobolka intaa leegay. Marka dee markaa degmaa bay haydeen, maanta intaa leeg oo caasimadii saldhigeedu uu yahay waxaan jirin. Markaa waxaa loo baahan yahay, inkastoo aan sidaa warka ku hayo layidhi waa la dhagax dhigay, in si degdega loo dhiso.
Maslax Salabaasito.